Kulan wacan, halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrinta xiisadda gobolkaasi Gedo waa dood kale oo si weyn loo falanqeynayo. Waxaan soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo ballanqaaday in uusan ka tegi doonin Muqdisho ilaa ay Xamse iyo dowladdu ay usoo gacangeliso gobolkaasi Gedo. Tallaabo cinkee ayay qaadi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Somaliland iyo Al-Shabaab waa isku hal hay'ad, iyaga ayaa dhibaatada ku haya Soomaaliya, dilalkana geysta. Sidaas waxaa yidhi wasiir ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland. Eedeyntaasi culus ee loo joodiyey Somaliland maxay daaran tahay? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaas aanu ku faaqidi doono kuna falanqeyn doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaashii nagu xidhanow, sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aanu idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono, daawadayaal saaxiibayaal, hadduu Alweyn raallu ka noqdona aanu idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan, waxaa ka mid noqon doona oo aanu ku falanqeyn doonaa shir ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid xubnaha isdiidan ee Koonfur Galbeed ee mucaaridka ah iyo Aadan Madoobe. Shirkaasi waxaa lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka iyo isu imaatinka Cabdilcasiis Laftagareen iyo xubnahaasi, sidii xal waara looga gaari lahaa doorashooyinka cakiran ee maamulkaasi. Maxaa ka soo baxay kulankaasi? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo warbixin arrintaas aanu ku faaqidi doonno. Ee soo dhawaada barnaamijkan oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Markale kulan wacan ayaanu hawadeeda ka leenahay, daawadayaal saaxiibayaal. Waxaanu ku bilaabi doonaa barnaamijkan iyo qeybaha warbixinadeenna aanu ku faaqidi doono. Markale kulan wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Axmed Maxamed Islaan waa Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland, waxa uu leeyahay haddii aan gobolka Gedo gacanteeda lasoo gelinin, Muqdisho ka bixi maayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Muqdisho ayaa wada kulamo gaargaara oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo. Kulamada ayaa waxa ay yihiin mid looga arrinsanayo sidii xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Gedo loo xakameyn lahaa, xilli Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag ay ku sugan yihiin maalmahan gobolkaasi. Xogta laga ogaaday Axmed Madoobe ayaa ah in Muqdisho uusan ka dhoofi doonin iyadoo uusan war cad ka helin dowladda federaalka ah, islamarkaana ay gacanta dib ugu soo celin waa Jubbaland gobolkaasi Gedo. Warar aanu helayno ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu gadka telefoonka kula hadlay taliyaha cusub ee nabad sugidda gobolkaasi Gedo loo magacaabay dhowaan, Jamaal Xasan Taarey, ayna isla meel dhigeen xasilinta gobolkaasi iyo ka shaqeynta amniga deegaanada xorta ah. Ilo wareedyo kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey cabashada gobolkaasi oo ay qabaan, maadaama dowladdii hore Nabad iyo Nolol ay malafka gobolkaasi gacanta ku haysay, ayna doonayaan in Jubbaland dib loogu soo celiyo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Fiqi iyo xubno kale oo ka socda xukuumadda Danqaran ayaa ku wajahan gobolka Gedo, islamarkaana ay ergo ahaan u tegayaan si Jubbaland mar kale loo hoosgeeyo Gedo. Xog kale ayaa tilmaamaysa in maamul cusub loo magacaabi doono gobolkaasi oo hoos taga dowlad goboleedka Jubbaland, balse lama hubo in Buulo Canjeex oo ah guddoomiyaha gobolkaasi Gedo xilligan dowladda dhexe siduu u aqbali doono in Jubbaland la hoosgeeyo gobolka, maadaama Axmed Madoobe iyo maamulkiisu uu u arko mid aan mudnayn inay ka shaqeeyaan gobolkaasi. Waa hagaag, daawadayaashii nagu xidhanow, barnaamijka ayaanu sii ambaqaadi doonaa iyo qeybaha kale ee barnaamijkani waxaanu eegi doonaa hadduu Alowin raallu ka noqdo qodobada barnaamijkeennan. Waxaa laga hadlay dooda taagan xubnaha diidan Lafta Gareen kulan uu la yeeshay Aadan Madoobe mucaaridkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay kulan ay isugu yeeray musharaxiinta mucaaridka Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay xaaladda cakiran ee maamulkaasi iyo muran ka hareeyey doorashada ka socsocota. Kulanka uu ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa goobjoog ahaa inta badan musharaxiinta mucaaridka ee Koonfur Galbeed sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Aadan Fargeeti iyo xubno kale oo saameyn siyaasadeed leh. Intuu socday kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, gaar ahaan dhacdadii sababtay dagaalkii Baydhaba. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loo helo midnimo, islamarkaana la iskaga kaashado sidii loo sii ambaqaadi lahaa dagaalka dib u xoreynta ka dhanka ah Al-Shabaab. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo madasha ka hadlaya ayaa dhankiisa bogaadiyey Dadaalada bilowday ee lagu doonayo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo uu isagu ku baaqay, wuxuuna sheegay in muhiim tahay midnimada iyo jiritaanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo musharaxiintu ay ku ballameen in kulan kale la iskugu yimaado habeen dambe si loo sii ambaqaado wadahadallada socda ee ku aadan xaaladda murugsan ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa haatan caasimadda Muqdisho isna ku sugan madaxweyne Lafta Gareen oo ka qaybgalaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo looga hadlaya xaaladaha taagan ee cakiran. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo 5ta bisha soo socota ee Janaayo ee sanadka cusub la qaban doono shirka dib u heshiisiinta ee uu iclaamiyey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo go'aan rasmi ah looga gaari doono arrinta maamulka Koonfur Galbeed. Fadlan ha ilmaamin inaad leegareyso barnaamijkan oo aad sheergareyso adigoo qeybta hoose aragtidaada iyo waxa ay kula tahay noo dhaafaya. Daawade, ha ilmaamin mar kale inaad leegareyso barnaamijkan. Waa hagaag, daawadayaasha iyo saaxiibadaynugu xidhanow, barnaamijka ayaan si ambaqaadeynaaye iyo qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Dowladda Puntland, wasiir ka tirsan maamulkaasi uu sheegay in Somaliland iyo ururkaasi Al-Shabaab ay yihiin hal hay'ad ama shabakad, siduu hadalku u dhigay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale eedeyn culus oo yaab la u jeediyey Somaliland oo daris ay yihiin kadib rabshadihii markaasi Talaadadii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa si kulul u cambaareeyey dhibaatada ka dhalatay rabshadihii shalay ka dhacay Laascaanood kadib markii dad dibadbaxayay ay rasaaseeyeen ciidanka Somaliland. Dirir ayaa shaaca ka qaaday in dadkaasi ay dhigayeen dibadbax ka dhan ah maamulka Hargeysa, ayna ku cabirayeen dareenkooda, balse la dhibaateeyey. Sidoo kale wuxuu ka digay sii socoshada dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee ku nool deegaanada gobolkaasi Sool iyo Sanaag. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa eedan culus dhabarku jaaray xukuumadda Hargeysa, isagoo isla xiriiriyey Al-Shabaab iyo Somaliland. Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa xusay inay wada shaqaystaan Al-Shabaab iyo Somaliland, islamarkaana ay yihiin isku hal hay'ad oo dadka dila. Waa siduu hadalku dhigay. Hal hay'ad ayay isku yihiin Al-Shabaab iyo Somaliland, waana wada shaqaystaan. Waxaa Laascaanood dadka ku laaya waa Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada shaqaynaya, ayuu yidhi wasiir Maxamuud Ceydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe. Inta badan labadan maamul oo haray markaasi u dagaalamay ayaa warbaahintiisu mariya hadallo kulkulul oo uga soo daraya xiisadda haatan ee u dhexaysa xukuumadaha Garowe iyo Hargeysa, kuwaasoo iyagu markaasi diriirtoodu inta badan ay ku dhacdo arrimaha la xiriira qorshayaashaasi iyo tallaabooyinkaasi. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxa uu shirkiisii jaraa'id uu kaga sheegay arrimo dowr ah oo ku gadaaman in Somaliland ay waxyeello xooggan gaarsiisay dadka rayidka ah ee dibadbaxa dhigayay, kuwaasi oo iyagu markaasi soo muuqday kol sii horeysay, iyagoo weerar markaasi ku ahaa mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland, kuwaasi oo ay markaasi waxyeello markaasi ay u geysanayeen dadkaas rayidka ah oo iyagu markaasi ka dibadbaxayay dilalka ka dhaca Laascaanood gobolkaasi Sool, oo ay dhowaan markaasi lagu dilay mid ka mid ah xubnaha xisbigaasi Wadani, kaasi oo toogasho kooxa aan la aqoonin ay u geysteen, taasi oo markaasi dhalisay doodda arrinta ku gadaaman weerarkaasi cidda beegsatay, maadaama siyaabo waa arrimaha xagga siyaasadda loo jeediyey ama lagu eedeeyey, inkastoo ay markaasi jiraan xubno iyagu markaasi dilal ka geysta maamulkaasi Somaliland. Waxaana la sheegaa inay yihiin kooxo aan la aqoon, balse waxay markaasi la leeyahay waa ururkaasi Al-Shabaab oo isku fidinaya deegaano markaasi maamulkaasi dhaca. Inta badan kol sii horeysay waxaa dil loo geystay xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah sida UCID iyo Wadani, iyadoo markaasi la dilay xubno kale oo dowladda goboleedka maamulkaasi uga shaqeynayay gobolkaasi Laascaanood, waa gobolkaasi Sooleed Laascaanoode, iyadoo ay markaasi dhacday in lasoo raafay dad kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed deegaanada la yidhaahdo, taasi oo loo sababeeyey in dadku wax dilay iyagoo yihiin, balse dilalku ma joogsan oo waa ay socdaan. Su-aale ayaana ku gadaaman raafku iyo dilalkan, raafkii dadkii la raafay iyo dilalku weli sii socda. Inta ayaan jeclana ku dhaaf barnaamijka Nabaadino.